Madaxweyne ku-xigeenka Puntland Cabdixakiin Cabdulaahi Cumar Camey ayaa degmada Eyl waxa uu kula kulmay waxgaradka iyo odayaasha deegaankaasi, isagoo halkaasi ka ballan qaaday lacago lagu dhammaystirayo wadada degmada Eyl. Faahfaahinta warkaasi waxaa magaalada Garowe ee xarunta Puntland inooga soo diray wariyahayaga Maxamed Siciid Yuusuf.
Madaxweyne ku-xigeenka Puntland Cabdixakiin Cabdulaahi Cumar Camey oo maalmihii u dameeyey booqasho ku joogay degmo xebeedka Eyl ayaa maamulka degmada iyo dadweynaha reer Eyl kula shiray goob fagaara si ugu kurgalo xaaladda degmada. Intii munaasabadaasi socotay waxaa goobta lagu soo bandhigay ciyaaraha hidihiiyo dhaqanka iyo riwaayado ka turjumaya inay magaalada Eyl tahay magaalo qadiimi ah oo soo jireena. Waxaana goobta hadalla ka jeediyey maamulka degmada iyo dadweynaha deegaanka oo dowladda ka codsaday in la dhammaystiro wadada qabyada ah ee isku xirta Garowe iyo degmada Eyl. Waxaana goobta shirku ka socday dhammaystirka wadadaasi looga yaboohay lacag gaaraysa $30,000, taasi oo ay ballan qaadeen madaxda dowladda iyo shacabka reer Eyl. Gudoomiyaha gobolka Nugaal Cabdiqani Xaashi Cali oo madasha ka hadlay ayaa dadka reer Eyl ku guubaabiyey inay u istaagaan dhammaystirka wadada, isaga oo tilmaamay muhiimadda ay leedahay in laysku tashado.
Ujeedka u nimi safarkan waxaa qayb ka ahayd libaax leh furitaanka waddada Eyl 26-ka kilomitir iyo barka ah. Waddadaas oo hadda intaasino ah, haddana la isla gartay in ilaa 11 kilomitir laga dhiso lacagta JPLG da iyo lacagtii dhay u hadhay ayaa runtii iyaduna in madaxweynuhu dhagax dhiga maanta ay tahay farxad gaar ah. Waxaan rabaa oo qorshaha igu jiray markii runtii aan imaanayeyba oo socodka qayb ka ahayd in bal sidii waddadan loo sii ballaarin lahaa oo loo sii wadi lahaa oo ilaa laamiga loo geyn lahaa fikirka inaan dhalino. Marka waxaan leenahay lacagtan waddada lagu dhisay dad bay ka timi. Marka reer Ayrow, gabdhihiinna iyo raggiinna iyo reer Nugaaleed oo dhan, xoolihiinna iyo kalluunkiinna iyo ganacsigiinna iyo geel iyo ariga iyo naftiinna iyo maalkiinna haddaad diyaar u tihiin, laamiga waddada waa gaaraysaa. Diyaar ma unahayna? Ballan ma tahay?
Madaxweyne ku-xigeenka Puntland Cabdixakiin Cabdulaahi Cumar Camey oo shahaadooyin guddoonsiiyey hay-adda bixisay dhaqaalaha wadada ku baxaya iyo shirkadii dhistay iyo shirkadii hirgelisay ayaa sheegay inuu si shaqsiya uga qayb qaadan doono dhisitaanka wadada, wuxuuna ku deeqay $5,000, wuxuuna ballan qaaday inuu u ololeyn doono dhammaystirka wadadan.
Waxaan jeclahay inaynu inagu isku tashanno iyo inaynu dowlado ama hay-ado international waxu raadina waxay ka fiican tahay runtii inaynu inagu isku tashanno. Sida uu wasiir ku-xigeenka howlaha guudba uu isaguba contributionkiisa ama muxuu ahaa waxbixintiisii uu bilaabay, waxaan jeclahay in aad guddi samaysataan haddaad tihiin reer Eyl. Bahalka dhiciska la yidhahdaa inta birta loo soo siduu bakhtiyaa baa la yidhi. Haddii aad dowlad wax ka raadisaan ama hay-adaha internationalka ah wax ka raadisaan, waxaa dhacaysa inaydan waxbaba helin. Waxaa ka fudud oo ka wanaagsan dhammaanteenna aan u malaynayaa nin walba barta uu taagan yahay inuu xil iska saara, nin ri keena, nin saddex Riyaad keena iyo nin ka badan keenaba, inaynu inagu isku tashi la nimaadno, waddadana aynu ku samaysanno. Way inoo fududahay iskaa wax u qabso. Waxaan jeclahay anigu kollayba nin baan ahayoo anna waxaan noqonayaa kollayba haddii number one-kii layga qaaday number two-ga inaan noqdo. Maanta waxaan reer Eyl iyo waddadaa ugu ku caawinayaa $5,000 haddii layga kordhiyo. Waxaan kaloo ballan qaadayaa inaan si toosa uga hadlo Xildhibaan Aamino. Aad iyo aad baad u mahadsan tahay. Waxaad moodaa nin baa wuxuu odhan jiray meelaan joogo rag loogama baahna. Aamino, meelaad joogto rag iyo dumar toona loogama baahna. Aad iyo aad baan kuugu mahad celinaya. Waxay soo qaaday Women's Clubka, meesha dumarku ay wax ku bartaan. Iyadana waxaan si toosa, Aamine, kugu ballan qaadaya wixii qalabaad haysaan aniga mid ah jeebkayga ah inaan idinku caawiyo.
Madaxweyne ku-xigeenka Puntland iyo wafdigiisu intay ku sugnaayeen degmada Eyl waxa ay booqdeen goobaha dowladda, xeebta Eyl, waxayna ugu dambeyn dhagax dhigeen 10 kilomitir oo lagu kordhin doono wadada qabyada ah ee Eyl, taasi oo ah baahida ugu muhiimsan oo dadka reer Eyl ay dowladda usoo bandhigeen. Maxamed Siciid, Somali Channel, Garowe.